Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idiin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo abdheydadii u dambeeyey. Waxaan idiin wadaa habeennimadii xalayta ahayd baabuur tignika ah oo ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland ayaa dib uga baxay dhinaca galbeedka. Waxaan kale oo aan idiin wadaa beentii ay shalay galab ay faafiyeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo ay meel kasta ay ka tuureen iyo sababta ka dambaysa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaal aad iyo aad u cajiiba, mid ka mid ah maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo fariin yaab leh u soo diray dadkii ama shacabkii 32-ka sano beenta loo sheegayay, isaga oo ku sugan deegaanada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba intaynaan u gudagelin sidii caadada inoo ahayd, waxaan kaa codsanayaa haddaad ku cusub tahay channelkeena subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Haddaad horey noola joogtayna waanu kaaga mahadcelinaynaa. Laygtu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalahana kommentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Haddaba kusoo dhowaada abdhaydkii u dambeeyey iyo warbixinadii u dambeeyey. Intaanan u gudagelin baabuurta tiknikada ah ee xalayta ka baxday dhinaca galbeedka ee Goojacadde, haddaan ku horeeyo xaaladda saaka, runtii saaka waxaa jira dhaqdhaqaaq aad iyo aad u xoogan, kaas oo weliba ka jira dhinaca galbeedka ee Goojacadde ama dhinaca waqooyiga ee Goojacadde. Saaka maleeshiyaadkii arxanlaawayaasha argagixisada la magacbaxay Somaliland waxay sidii caadada ahayd ay wadaan dhaqdhaqaaq, kaas oo aan la saadaalin karin in ay sameynayaan ama dhaqdhaqaaq in uu yahay mid ay weerar ku soo qaadayaan iyo mid ay xaalad dagaal ay dib uga baxayaan ama ay shaxda ay bedeli doonaan. Dhinaca kale, habeennimadii xalayta ahayd waxaa la arkayay baabuur tiknika ah oo aan tiradooda lahayn oo ay leeyihiin maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland oo dib uga baxaya meelihii maalinkii dhoweyto uu dagaalku ka dhacay ee dhinaca galbeedka ama dhinaca waqooyiga, qofba sida uu u yaqaano. Baabuurtan tiknikada ah ayaa la xaqiijiyey in ay dib uga baxeen goobihii maalinkii dhoweyto lagu dagaalamayay qaybo ka mid ah. Ilaa iyo hadda lama saadaalin karo lamana oga sababta ay xalayto ay baabuurtaas tiknikada maleeshiyaadku ay dib uga baxeen, inay xeelad dagaal tahay iyo in ay farsamooyin kaleba ay tahayba. Si kastaba ha ahaato, maleeshiyaadku waxay ku jiraan xaaladihii u dambeeyey ama xaalad aad iyo aad u cakiran oo meel ay uga dabaashaan ay la'yihiin. Waayo waxaa caddayn ku ah mar kasta oo ay weerar soo qaadaan, ama weerar gaadmo ah ha ahaado ama weerar toosaba ha ahaado, way ku jabayeen, waxaana dhabarka loo saarayay guuldarro aysan mar kastaba aysan filaneen. Ujeedadooda koowaad maleeshiyaadku waxay ahayd ama ay iska dhaandhiciyeen, haddii aad dhowr bilood aad sii joogtaan Gooja Cadde, ciidamadan halkan laysu soo aruuriyey ee beeluhu ay isu keeneen way kala niyo jabayaan, wayna daalayaan, beel kastana halkii ay ka timi ayay ku laabanaysaa. Haddaba taasi waxaa beeniyey ciidamada jamaahiirta xaqudirarka SSC iyo ciidamada Hiilharti oo mar kasta u dhabar adeegaya weerarka ay soo qaadaan inay iska difaacaan ayna ku jabiyaan. Haddii aan dhinaca kale aan u soo laabto, shalayto maxaa ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood oo idinka qarsoonaa ama shalay galabba? Saynu ogsoonahay, shalay waxaa gudaha lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, soona noqday guddoomiyihii gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe. Runtii markii la soo dhoweeyey Cabdiqani waxa uu tegay taalada shuhadada ee caanka ah. Runtii markii uu ka laabtay taalada ayaa cadho ka dhalatay tegitaanka uu tegay jamaahiirta, uuna sawiro ku galay, muuqaalna lagaga duubay, ayay jamaahiirtu ay ka cadhoodeen.
Kadib maxaa dhacay? Jamaahiirtu waxay sameeyeen, waxay soo qaadeen rinji madow si ay uga masaxaan rinjigii hore, iyaga oo ku tilmaamay in ninkan badhasaabka ah uusan u qalmin in uu sawir ku galo taalada dhiigga badani u daatay, ragga badanna ay u shahiideen. Ugu dambeyn taaladii waxay mariyeen rinji madow sida idinka muuqata, gebigeediiba kalarkeedii buluug ahaana waa laga bedelay. Haddaba kadib maxaa dhacay? Maleeshiyaadku waxay sameeyeen in ay sawirkii qaataan, kadibna ay Photoshop ay ku sameeyaan oo ay sidaas ay ka dhigaan, iyaga oo ujeedkoodu yahay in ay ku faafiyaan social mediaha iyo baraha bulshada meel kasta, ama ay u diraan beesha caalamka si fikir khaldan looga dhaadhiciyo oo ay yidhaahdaan wixii aanu shalayto idiin sheeganay aanu lahayn meesha argagixiso Arsenaala ayaa meesha ka dagaalamasa, caddaynteedii wataas. Runtii beentu lug yar ayay leedahay, lugta marka la qabtana balaf ayay tiraahdaa ama way jabtaa. Halkaas waxaa ka cad in maleeshiyaadkii ay kaga hadhay afka. Waa nimankii shalayta lahaa Garoowe waxaanu u jirnaa 15 kilomitir, maanta waxay kaga hadhay in ay ka bisaarsadaan ama ay nafis siyaasadeed ay ka raadiyaan sawirada noocaas oo kale ah. Dhinaca kale waxa ay kaga hadhay maanta in ay ku doodaan Gooja Cadde ayaanu joognaa. Waa nimankii 135 kilomitir laga soo saaray, ugu dambeyn waxay ku jiraan godkaas go'doonka. Haddaba sawirkii laga qaaday taalada way faafiyeen meel kasta, laakiinse ma oga in beesha caalamku iyo international communitygu ay iyaga ay ka horeeyaan oo meel kasta shaqaale u joogaan, warbixin kastana ay hayaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal cajiib ah saan horay idinku soo sheegay, bal intaanan sii faahfaahin muuqaalka ila daawada, idinka ayaa xaqiiqsan doona muuqaalka waxa uu yahay.
Waryaadheen, waxaan la hadlayaa waa reerkayga Isaaq. War goormeen noocan noqonnay? Maxay ahaayeen cunsurnimadani? Maxay ahayd? Xalay baa waxaan doontay leefkaan xalay toola galay niman badan oo Isaaq, dhowr meelood oo Isaaq ku jira uu ka hadlaya ayaan galay. Calanka buluugga baana igu sawiran aniga TikTokgayga. War calanka iska qaad baa la dhahaa meel walba, haddii kale ku tuureynaa. War calankani keen ku soo askunamanay ee aanu lahayn ee soomaalinimada ahaa weeye. Maanta haddii aanu calankaa Somaliland ee laa ilaaha Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay aynu dee waynu la waan goosanaynaa, kaasaa calan loo noqonaya. Dee kan inaynu nacno maaha.
Halo.
Midda labaad, haddaad rabtid in lagu ictiraafo, dee dadka ictiraafkaaga ku xidhan yahay, dee inaad jeclaatid weeye, inaad nacdid aad calankooda ku cunsuriyeysid maaha.
Xaaladdu waa iska caadi, wax siyaada ma
12 meeloodoo waxaan ku lafahayga cadcad qaar yaqaana xitaa way tuureen. Waxay dhaheen calankaa tuur, haddii kale naga tag.
Gaariga intaa u tagto bal gaariga bateriga dhacsan baan star.
Annay tuura baan ku idhahaa, calanka ridi maayo, baabiin maaye. Cunsurnimadu meel xun bay naga gaadhay. Haddeer Somaliland waa maxay? Waa dhulkii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeedna waad ka cararaysaa. Dee luuqadda iyo luuqadda hadda calanka diideen, luuqaddana bedela, dee dhulka Soomaaliyeedna bedelo, Somaliland iska bedela. Waxaas waa khalad weeye.
Runtii waa muuqaal cajiiba, waa muuqaal wax walbana soo koobaya. Waxa uu si toosa ugu socdaa dadkii 32-ka sano riwaayadda khiyaaliga beenta loogu sheekeynayay. Nuxurkiisa ugu muhiimsan waxa weeye, waxaad doonaysaan buu yidhi aqoonsi. Dadkii idinka xidhnaa aqoonsiga ee furaha idiin hayay inaad soo dhowaysataan oo aad baridaan bay ahayd, ee ma ahayn inaad sii cunsuriyeysaan oo aad fogaysaan ilaa aad calankoodii aad nacdaan. Waxaa kale uu sheegay calanka ayaad igu cunsuriyeyseen buu yidhi aniga. Bal ka waran qofka layf idiin dhex jooga ee sheeganaya soomaalinimada.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa subscribe dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.